Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami uu lahaa. Waxaan soo gaarnay rukniga afaraad ee arkaantii iimaanka ka mid ah, waa in rusushii la rumeeyo. Su-aasha 87aad, shiikhu wuxuu leeyahay: maa daliilu liimaani birusul? Muxuu yahay daliilka ku tusinaya in rusushii alle la rumeeyo? Adilatuhu kathiiratu min alkitaabi wasunna ayay jawaabtu tahay. Adilada kutusinaysa in rusushii la rumeeyo waa ay badan tahay oo kitaabka iyo sunnada kusoo aroortay. Intaanan adilada bilaabin, rususha waxyar inaan ka hadalno iyo munaasab ah. Rasuul waxay yidhahdaan culammadu waa midka sharci loo soo waxyooday, alla agtiisa looga waxyooday si uu dadki u gaarsiiyo. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan nebi iyo rasuul waxaa lagu kala duwaa: rasuulku waa midka loo waxyooday sharci cusub, nebiguna waa mid lala soo diray inuu sharcigii kii ka horreeyey uu macnaha taqriiriyo oo dadka ugu yeero. Sheekh Mucalim wuxuu leeyahay nebi aan la dirin ma jiro, laakiin diridda baa kala duwan, oo diridda rasuulku waa dirid xoog leh oo laga dalbay inuu maaragtay aad ugu dadaalo dadka inuu wax gaarsiiyo. Marka wuxuu leeyahay: annabiyu lam yu'mar bitajarudi liltabliiqi waljiddi fiih. Nebiga lama farin buu leeyahay inuu si fiican ugu tajarudo gaarsiintii dadka wax la gaarsiinayay iyo inuu aada ugu dadaalo oo macnaha wax kaloo dhan iska dhaafo ee uu ka shaqeeyo maaragtay risaaladii. Saas laguma kalifin isaga, qowmkiisi baan saas loogu dirin, walaa gayrihi baan aan loo dirin. Ee waxaa la faraa buu leeyahy: wa inamaa yu'maru bimaa tayasara lahu, wixii un u fududaada un baa la faraa, oo min alamri bilmacruuf wanahyi can munkar ah, in dadkii macruufka la faro, munkarkiina laga reebo, dadkiisii iyo dariskiisii iyo dadka wax ka maqlaaya. Iyo marka qofkii ay soo gaarto in maaragtay nebi uu jiro oo alla nebi soo diray, xaalkiisu ka duwanaan maayo qofka ay soo gaartay in rasuul la soo diray, oo xujadu ay ku qumaysaa mid kasta, qof walba waa ku qumaysaa. Sheekhu su-aashuu weydiiyey waxay ahayd: rususha in la rumeeyo daliilka kutusinaya muxuu yahay? Adiladu way badan tahay waa jawaabtu, oo kitaabkii sunnada kusoo aroortay. Minhaa waxaa ka mid a adiladaas qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ahlucilmigu markay fasirayaan aayaddan waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa waa yahuudda iyo nasaaradii. Alle iyo rusushiisii bay kala geeyeen, waxay ku kala geeyeen rumayntii, oo maaragtay rusushii qaarkood bay beeninayaan oo aanay rumaynaynin. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwa alle iyo rusushiisa ku gaalooba, wayuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, inay alle iyo rasuul kala geeyaan, xagga rumaynta ay ku kala geeyaan. Wayaquuluuna leh: nu'minu bibacdin, rusushii qaarkeed baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ku gaaloobaynaa. Wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu bayna dalika sabiila, labadaa inta udhexaysa bay wadda inay ka jeexdaan rabaan ee ariiq la maro. Ulaa'ika kuwaas alla waa uu xukumay, wuxuu yidhi: hum alkaafiruuna xaqaa, waa kuwa gaalada ah ee dhab ahaan gaalo u ah. Waxay ku gaaloobeen kuwii ay sheeganayeen inay rumeeyeen. Maxaa yeelay nebiga rumayntiisu sharci noqon mayso haddii maaragtay ambiyada qaarkood la diidayo. Haddii dad mu'miniina ay yihiin oo alla dartiis macnaha u rumeeyey oo rasuul alla soo diray weeye darteed u rumeeyey, kii lamid ahaana way rumayn lahaayeen. Oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi oo ka xujo xoog badan oo ka daliil cad ambiyada ka horreysay oo mucjisooyin ka waaweyn la siiyey, waxa aan loo rumaynayn maxay tahay? Oo kuwii horena waa rumaynayna laleeyahay. Marka macnaha Allah soo diray keliya loo rumayn mayne, wax kalaa maaragtay ku jira meesha. Sidaa darteed ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa yaa alla uu yidhi, saasay ku xukuman yihiin. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, gaaladiina waxaan u diyaarinay cadaab dulleeya, sidii ay u ihaanaysteen rusushii ay ku gaaloobeen. Yaa alla wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeya. Qofkii nebi ambiyada kamida ku gaaloobaa ambiyadoo dhan buu ku gaaloobay. Waladiina aamanuu billahi wa rusulih, kuwa alla iyo rusushiisa rumeeyey. Waxaa laga hadlayaa hadda ummaddii Nabi Maxamed sala alla alay slam. Waladiina aamanuu billahi wa rusulih, kuwa alla iyo rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu bayna axadin minhum, oo wax iyaga kamid a aan kala geynin, rumaynta aan ku kala geynin oo kulligood wada rumeeyey, ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, alla wuxuu siin doonaa thawaabkooda iyo ajarkooduu siin doonaa, maadaama ay rumeeyaan alle iyo rusushiisii ay rumeeyeen. Su-aasha 88aad, maa macna aliimaani birusul buu yidhi shiikhu. Rususha in la rumeeyaa macnaheedu maxay tahay? Rumaynta rususha la rumaynaayo macnaheedu muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay: huwa atasdiiqu aljaazimu biana Allaha tacaala bacatha fi kuli ummatin rasuula, bacatha fi kuli ummatin rasuula minhum.
Yadcuuhum ilaa cibaadati illahi waxdah waalkufri bimaa yucbadu min duunih. Waa rumayn go-an oo la rumeeyo in Alle uu ummad walba, ummad kasta uu ka soo saaray rasuul ayaga ka mid ah oo ugu yeeraya inay keligii caabudaan Alla, keligii inay caabudaan ugu yeeraya, kuna kufriyaan waxa Alla sokadiis la caabudaayo. Wa anna jamiicahum, waana in si yani adag oo go-an loo rumeeyo in dhammaan rususha Alleh saadiquuna ay runlowyaal yihiin oo wax ay sheegayaan ay ka run sheegayaan, baaruuna baariyaal ay yihiin, raashiduuna kuwa hanuunsan inay yihiin, kiraamun kuwa maarata sharaf badan inay yihiin, bararatun baariyaal inay yihiin, adqiyaau Alla ka cabsada, umanaau la aamino oo aan khiyaano shaqo ku lahayn, hudaatun kuwa dadka hanuuniya, muhtaduuna iyaguna hanuunsan. Wa bilbaraahiini aldaahirati walaayaati albaahirati min rabbihim mu'ayaduun, xujooyin muuqda iyo mucjizooyin maaragtay xoog leh oo Alle xaggiis ka yimid yaana lagu xoojiyo, Alle uu ku xoojiyey. Wa annahum sidoo kale waa rumayn la rumeeyo, rumayn go-an oo la rumeeyo in rusushii ballaguu ay dadkii gaarsiiyeen jamiica maa arsalahum Allahu bihi, wixii lala soo diray dhammaan inay gaarsiiyeenoo lam yaktumuu aanay wax qarin, walam yugayiruu waxna bedelin, walam yaziiduu fiihi min cindi anfusihim, yani iyaguna nafsad ahaantooda aanay wax ugu darin, xarfan hal xarafna kuma aanay darin, walam yanqusuuhu xarafna kama nuqsaamin. Fahal cala arusuli ila albalaaqu almubiin, rususha ma waxaa saaran oo lagu leeyahay oo ku waajiba waxaan ahayn gaarsiin dadkii la gaarsiiyo almubiin ee cad. Wa annahum sidoo kale rumaynta rususha la rumaynaya macnaheedu wuxuu yahay rumayn go-an annahum ayagu rusushii kullahum dhammaantood cala alxaqi almubiini, xaqi caddaa inay ku sugan yihiin. Wa ana Allaha tacaala ittakhada Ibraahiima khaliila, in Alle uu Ibraahiim ka yeeshay mid aada loo jecel yahay. Khulladu waa maxabadii meeshii ugu dambeysay. Waa rususha Alle waa uu jecel yahay dhammaantood, laakiin Ibraahim iyo Maxamed yuu si gaara usii doortay oo uu macnaha jacayl aada uu jecel yahay, kaasaa Khaliil la yidhaahdaa. Wuxuu yihi rasuulku sal ll ly slam: abra'u ilaa kulli khaliilin min khullatih, mid kastoo maaragtay wadaay iyo saaxiib aad saaxiib looleeyahay laga dhigto beri baan uga ahay khulladiisi. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, haddii aan mid wadaay aho aada loo jecel yahay aan samaysan lahaa,
Latakhadtu min bni Abi Quxaafata khaliilan.
Abubakar baan Khaliil ka dhigan lahaa oo isagaa mudan. Wa ina saaxibakum khaliilullahi caza wajalla, saaxiibkiin rasuulku sal slam naftiisu ka wadaa waa khaliilkii Alle, waa mid aad Alle uu u jecel yahay sida Ibraahimba Alle uu aada ugu jeclahaa. Waittakhada Muxamedan sal slam khaliila, Muxamedna sidoo kale Alle Khaliil buu ka dhigtay. Wa kallama Muusa takliima, Muusena Alla waa uu la hadlay, hadal buu la hadlay, waa wax lagu fadila isaga. Wa rafaca Idriisa makaanan caliya. Marka waxaasoo dhan waa inaan si ay yihiin u rumaynaa oo rumayn go-aan aan rumayna wixii laga sheegay rususha waa inaan rumaynaa. Wa rafaca Idriisa makaanan caliya, Idriisna meel sareeya Alla uu u qaaday. Xadiiska saxiixa ahaa waxaa ku jiray in rasuulka sal ly slam uu nabiyullaahi Idriis uu maaragtay maray habeenkii la dheelmiyey rasuulka sal ly slam isagoo samada afaraad jooga nabiyullaahi Idriis. Ibn Cabaas isaga waxaa laga wariyay inuu yidhi waxaa loo qaaday samada lixaad baa loo qaaday. Mujaahid wuxuu leeyahay samada afraad baa loo qaaday. Marka laakiin Ibn Cabaas wuxuu leeyahay marka samada lixaad loo qaaday kadib uu samada halkaasuu ku dhintay, yani adduunka waxaa laga qaaday isagoo nool. Wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaa kaloo maaragtay la rumaynayaa rumayn go-an in nabiyullaahi Ciisa uu yahay addoonkii Alleh, wa rasuuluhu iyo rasuul Alle uu soo dirsaday. Wa kelimatuhu, macnaha ma gaarsiisna in macbuud laga dhigto oo rabbi laga dhigto, ee waa addoon Alle iyo rasuulkiis. Iyo wa kelimatuhu waa kelimad oo alqaaha ilaa Maryama, uu Maryamo macnaha u riday, yani kun baa la yidhi, Ciisa ahow baa la yidhi, fa kaana wuu ahaaday. Sida maaragtay salafka qaarkood ay yidhaahdeen laysat ilkalimatu saarat Ciisa, kelimadu Ciise isma bedelin, walaakin Ciisa saara bilkalima, Ciise waxaa lagu abuuray kelimad baa lagu abuuray, kun baa la yidhi mogta, fa kaana wuu ahaaday. Marka wa ruuxun minhu, waana ruux Alle xaggiis ka ahaatay ee lala soo diray malakul Jibriil. Maryamo yuu macnaha ku afuufay Jibriil, ruuxdiisi buu ku afuufay, ruuxda Jibriilna waa makhluuq. Marka Ciise waxaa laga abuuray ruux baa laga abuuray, ruuxdaasoo iyadu makhluuq ah. Waxaa loogu tiiriyey Alle oo ruuxullaahi loo leeyahay, ama mathalan ruuxun minhu loo leeyahay, waa sharfid la sharfaayo, sida aayadda ay lahayd haadihi naaqatullah yuu nabiyullaahi Saalix u leeyahay.
Tani waa hashii Alle. Marka ma aha inay tilmaan Alle ay tahay marka, ama naaqadu ay juz Alle ka mid ay tahay, ee waa la sharfay. An tahira beytiya litaa'ifiina, beytkayga u tahira taa'ifiinta. Beytkayga buu leeyahay Alle. Beytkii marka Alle asaa isu nisbeeyey, sidoo kale waa sharfid ee wax kale ma aha. Wa ana Allaha, sidoo kale waxaa maaragtay rumayn go-aan la rumaynayaa in Alle fadala bacdahum, rususha qaarkood uu ka fadilay oo ka saramariyey, calaa bacdin, qaar kale, wa rafaca bacdahum darajaat, qaarkoodna darajaad buu kor ugu qaaday Alle, oo Maxamed oo kale sala Allahu aley wasalam. Su-aasha 89aad, sheikhu wuxuu leeyahay: hal itafaqat dacwat rusuli fiima ya'muruuna bihi wa yanhauna canhu? Dacwada rusushu ay dadka ugu baaqaayeen ma isku waafaqsanayd waxa fiimaa ya'muruuna bihi wa yanhauna canhu, waxay dadka farayaan oo ay ka reebayaan, ma isku waafaqsanayd? Wuxuu leeyahay: itafaqat dacwatuhum, rusushii dacwadoodu way isku waafaqsanayd, min awalihim, kii ugu horrey laga soo bilaabo, ilaa aakhirihim laga soo gaaro. Maxay isku waafaqsanayd? Calaa asli alcibaadati wa asaasiha, asalka cibaadada iyo asaaskeeda, wa huwa tawxiid, waana in Alle la keli yeelo, bian yufrad Allahu tacaala bijamiici anwaaci alcibaada, in Alle lagu keli yeelo dhammaan noocyadii cibaadada, ictiqaadan wa qowlan wa camala, rumayn la rumaynaayo, qalbiga laga rumaynaayo, hadal lagu hadlaayo iyo fulin la fulinayo, camal ahaan loo samaynayo. Oo yukfara, lagu gaaloobo, bikulli maa yucbadu min duunih, dhammaan waxa Alla sokadiis la caabudo. In Alla cibaadada lagu keli yeelo laguna gaaloobo waxa Alla sokadiis la caabudo. Wa ama alfuruudu almutacabadu biha, waajibaadka laysku maaragtay addoonsaday, faqad yufradu calaa haaulaa'i, rususha qaarkood waxaa dhici karta in lagu waajibiyo, min asalaati, salaad xaggeed, wasawmi, soom xaggiisa, iyo wanaxwiha, wixii lamida, maa laa yufradu cala alaakhariin, waxaan lagu waajibinayn kuwo kale. Wa yuxaramu calaa haaulaa'i, in qaarkood laga xarimo maa yuxallu lilaakhariin, wax loo maaragtay loo xalaaleeyey kuwo kale. Imtixaanan, waa is-imtixaanin la is-imtixaanaayo, oo min Allahi tacala, alla xaggiisa ka ahaatay, liyabluwakum, dadow in Alla idin imtixaano, ayukum, kiinee, axsanu camala, camal ahaan wanaagsan oo camalkiisa wanaajiya.
Wabillahi towfiiq.